Waan kasoo gatay, caadi aan cuni jiray. Maalinta dambe baa gabadhii wejiga ka cabanaysay aan waxaan ku idhi, gabar baa ila soo xiriirtay, wejiga ka kulyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waxay ka cabtaan weji kulayl ayay ka cabtaan, maxaa igula tali lahayd? Bahashaani tiri, Maxamed ma haystidoo? Haa, ha isticmaasho. Qurux badan, nadiif ah, bucbuc ah, gadgaduud lahayn, kulayl lahayn ay wejiga ka dhigtaa. Soo waa iga sugayseen, waana inii soo geliyey, waa inii soo duubay anigoo xataa safar ah oo socda ayaa inii soo geliyey. Ilaa ay Snapka isqabsato, naa keeney, naa gabareey. Laakiin su-aal aan weydiina, iga soo jawaaba bal, wejigiina maxaa kululeeya? Maxaas wejigiina u gubay? Wariga siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantaana wanaagsan, subax wanaagsan, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Soo channelka haddii aad ku cusub tahay, kusoo dhawaaw gacmo furan. Channelka waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Xamdi keliya malaha, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa iskale. Waxayse raalli keena laguma soo gudbiyo. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like-tiisa noo saar. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. So waxaan kaloo maanta rabaa marka inaan inii soo gudbiyo spirulina. Spirulina dhahaani, sorry, waa tanaa, sidan ayay eg tahay. Sawirka qaata, sawirka qaata, ilaa 10 ayaan ugu haynayaa. Sawirka qaata, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa taasa. Magaceedana waa inii soo qorayaa. Waxa ay tartana halkaanay ku qoranta, waa inii aqrinaya insha Allah, iyadoo Norwegia ku qoran. Bahashan pulver waaye. Waxaa waaye way cagaaran tahay, sidaasna way eg tahay. Wejiga keliya ama jirka keliya bahashan looguma talagelin. Bahashan waxay haysataa jern. Jernka waxaa Norwejiga wuxuu yahay dhiigga cas inuu yahay umaleynaa, ama dhiigga birtay dhahan Soomaalidu. Waxaa kaloo haystaa fitamiino aada iyo aada jirka ugu muhiima. Waxaa haystaa mineraalyo, mineral maxaa Soomaali dhahaa? Maaqa wax lagu dhahaa Soomaali. Naturlig si ay jirkaada usoo garaysaa, pulverna waaye. Marka bahashan waxaa aniga sameeyaa oo unu isticmaalaa u cunaa ayada iyo mid kale oo ayadana magac kale haysato iyo ashwaandada ayaan subaxi isku daraa. Yogurt ayaan ku darsadaa. Yogurt aan ku daro geed kale oo aynu tusi doono hadda ka horna aynu tusay oo lagu quraacdo oo miro isku jirjire ah ayaan ku darsadaa. Kabacdi ayaan ku quraacdaa. Maasha Allah, jirkaaga kaaliska arago noqona. Inta aan kareen ismari lahayn, waxaa ka qurux badan oo ka fiican, gabdho, inaan gudaha iska nafaqeyno. Marka bahashi waa tanaa. Bahashaan aniga markii aan baranayay meelna kama aqrin, mana aqoonin. Gabadha aan saaxiibahanahay oo dukaanka Naturka ayaa lagu gadaana, gabdho, dukaanka Naturka oo leefka la dhaho ayaa lagu gadaa. Soo gabar aan isku fiicannahay oo aan mataqaanaa aada iskugu fiicannahay ayaan waxaa idhaahday, u sheegay bahashaan kasoo, bahashaan igu rukundaareysay, waa kasoo gatay. Waxay igu tiri, gado bahashaan Xamdiye, way fiican tahay. Waan kasoo gatay, caadi aan cuni jiray. Maalinta dambe baa gabadhii wejiga ka cabanaysay aan waxaan ku idhi, gabar baa ila soo xiriirtay, wejiga ka kulyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waxay ka cabtaan weji kulayl ayay ka cabtaan, maxaa igula tali lahayd? Bahashaani tiri, Maxamed ma haystidoo? Haa, ha isticmaasho. Way isticmaashay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, kaaleskaale ku noqota. Ani marka wejiga horta igama kululaado, laakiin subaxi markaan soo kaco, ma aqaan sababta, indhaha soo kala qaadi ma dhiiga qofka biniaadankan, wejigay waxaan ka dareemaa kulayl iyo huryar ayaan ka dareemaa wejigayga. Marka waxaan sameeyaa, waa marsadaa subaxi markaan quraacanayo kale ayaan ayadana marsadaa, aan isticmaalaa, waa marsadaa. Wejiga dhan ayaa kuu degaya, wejiga ayaa fitamiin kuu helaya. Fitamiinka marka afka laga cuno ay leedahay ayaa wejiguna kuu helayaa. Kuleylka ayay kaa bi'inaysaa, gadgaduudna waa isdeynaysiin. Gadgaduud oo dhanna waa isdeynaysiin, gabdho. Xamar waa ay taallaa sidaan arkay oo commentigayga hore baa gabar kusoo qortay, haddaad bahashaas rabtid oo aad Soomaaliya joogto, ila soo hadal. Waxaan u maleynaa bahashan hadda ka horna inaan arkay, haddaana qaldanayn halaysoo dhaho Nasra Abtidoon Oo xayeysiinayso oo dhehayso finanka ayay bi'isaa inay tiri, wejiga ayay u fiican tahay inay tiri, ma kala xasuusto. Laakiin gabar baa linkiga iisoo dirtay, waxaana ku iri waan aqaanaa, waa spirulina, aniga ayaana isticmaala, gurigeyga ayay taalaa. Anuu inta badan waxyaalaha fitamiinka, waxyaalaha fiican ayaan isku nafaqeeyaa, ama kor ha ahaato ama jir ha ahaato ama weji ha ahaato, wax kastoo jirana xalkooda ayaan raadiyaa, dabagalaa. Finanka hadda waa ujeediin, xal ayaa u helay. Wejigeyga Soomaaliya ay kusoo kala madmadoobaaday, isagana xal ayaa u helay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo gabdhaha iga codsanayeen inaan tuso kareemka qoraxda ee ugu fiican ee bini aadam isticmaali karo. Isagana waa iniisoo bandhigayaa. Muuqaalka hadda lagu dheeraanayo kanaan dhameynaa, muuqaal kale ayaan kasoo duuba isla hadda anoo wejiga waxaan ii marsan yihiin waana iniisoo dhigaya kaniiniga kareemka qoraxda iyo wuxuu wejiga kareemka qoraxda u taro iyo muhiimadda uu leeyahay qofka bini-aadanka inuu kareem qorax marsado oo wejigiisa ka ilaashado qoraxda. Haddaba waa kaasaa. Faruuryaha aada ay ii qalan yihiin haddaan soo kacay. Soo hadda ayaan iska marinayaa fasaliinadii wixii aan faruuriyayga mari jiray, faruuryo qalalaana ahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa taasaa. Marka saasaan wejiga u marsanaysaa, waa bahas cagaaran. Hadda wejigayga markaa kow ku bilaasu mariyay inuu kulyaha markaasaan dareemo, wuu qabooba anuu arkaayo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabaar markay marsanaato ilaa 15 daqiiqo camal ayaan iska dhaqaa. Ogaaw, kareem iyo wax kasta 10 daqiiqo ka badan wejigaaga laguma daayo haddii aa waxyaalaha marmarsatay, sida qasilka, kareemada, waxyaalahan oo dhan. Habeenkiina marka aad seexanaysa wejiga waa la nadiifiyaa, waa la seexdaa, soo wejigaagu hawo badan u helo oo mataqaana oxygen fiican wejiga u helo. Haddaba gadgaduud iyo kuleel waad uga reysanaysaa, insha Allahu tacaala. Haddii xataa uusan wejiga gadgaduud iyo kuleel uusan kaa lahayna, cun, waxaa ka helaysaa fitamiino, waxaa ka helaysaa mineral, ereygaas waliba mineraala ka helaysaa, yaana ka helaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, skinkaaga ayaa isbedelaya. Isticmaal, soo gado. Haddaadan sidii camal wejiga kulaan xataa soo gado, laakiin anigu hadda wejiga subaxi wax kulaan waa marsan wejiga xataa waxaan ka dareema gabdho oo aan bahashan ku arkay wejiga inay maasha Allah ka dhigayso weji qurux badan, nadiif ah, bucbuc ah, gadgaduud lahayn, kulayl lahayn ay wejiga ka dhigtaa. Soo waa iga sugayseen, waana inii soo geliyey, waa inii soo duubay anigoo xataa safar ah oo socdo ayaa inii soo geliyey. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta. Waa taasaa, sidaas ayay u eg tahay. Magaceeda ayaa inii soo qoraya. Dukaanka anigu aan kasoo gatay aad ka heli kartiina waxaa waaye dukaanka natuurka, waxyaalaha gado natuurka ah, Leef ayaan dhahnaa annaga. Sweden wuu ku yaalaa, Finland wuu ku yaalaa, wadamada kale ma sheegi karno ku yaala, laakiin meel kasta oo waxyaalaha natuurka ee lagu gado oo fitamiinada aad kasoo gado sida ashwaandadoo kale, magaceeda ku qor. Ma joogti ma ahano, su-aalihiis iyo imaan, Googlaha gal, ku qor magaceedan kuu soo qoray. Xamaraa joogtaa maahano, gabaraa soo qoraysa bahashaan Xamaray taallaa. Commentigaygi dambe haddii aad tahay qof rabo bahashaan muhiim u tahay, dib u gal. Hadda ka hor commenti uga hadlay bahashaan oo aan ku sheegay oo dhawaa inii soo deyna markaan wejiga qasilku ii marsanaay. Dib u gal gabaray, dib markaa u gashayna raadi. Gabar ayaa kusoo qortaa Xamar joogta waa haya. Hadday abaayadas aragto marlabaadna waxaan ka codsan lahay inay soo qorto, biin ayaan ku qabanaya, ayada uga faa'iideynaya. Sigoo afka waxaa marsanaa soo qaadana. Anu wejiga waxaa marsadaa roosatooyinkaas biyaha sidooda baan isticmaalaa inta badan. Ma isticmaal roosatooyinka kale oo dadka aada uga soo baxo. Soo marka waa kaas. Soo hawsha ayaan iska dhameynaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkaygana like-ta dhab ku siiya gabdho hadduu ina soo gaaray. War bahasha inaa iska daysa ku qabanayso maanta dhinaa mirsa ku qabanayso wejiga sida loo qaboojinayo bisinka. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheegay gabdhaha wejigu ka dhintay oo daawada ay ka dishay oo ayagana wax isagana fiican qajaarka. Maaragteen, qajaarku meel kastuu yaalaa. Faranjeerka qaybta barafka geli. Marka aad gelisay, marka uu dhagax noqdo, dhagax isagoo uu noqdo, afkiisa waxyar ka jar. Kabacdina qabso TV-ga ama filin waxaa daawanaysa oo daawanaya, tartiib u ag fadhiiso, waxaaga qabo, wejigaaga ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee. Wuu kuu qaboobaa, maqaarkana wuu kuu fiicnaanaa. Bal sameeya, insha Allah tacaala. Waa isdishiyeena gabdhow, waxyaalahan faraha aa kula jirtaan iska dhaafa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaaha yidhaahdo. Baashaan aad iyo aad ugu baahnaydeen walaalay, soo bandhig. Ilaa taleefinkaa lasoo wacay, ilaa ay Snapka isqabsato, naa keeney, naa gabareey. Laakiin su-aal aan weydiina, iga soo jawaaba. Bal wejigiina maxaa kululeeya? Maxaas wejigiina u gubay? Wariga siiya yaa xabiibtayaal. Masideeda camal energygiinu aad daashaano, hoosha ugu badan taho, habeenkii baa wejigiina kuleel soo tufaamiya. Ani kuleelka subax anoo kulaan soo kaca, qandho inay soo marisa, qandho qandho aan soo kaca, waa yaabay. Marka cabaar joogo oo dhiiggeyga shaqshaqeeyo.
Waa iska qaboobaa. Marka waa idinkaasaa gabdho, waa idinkaasaa muuqaalka like-ta badan aan ka dareemo. Baashan se inay noqotana bilooyin kadib aan weydii doonaa. Asalaamu calaykum.